Horyaalkan tartanka kubadda cagta oo ay ka qayb galayaan kooxaha ciyaartoyda ka dhisan xaafadaha magaalada Xudur waxaa qabsoomidiisa suurageliyey Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka mid ah mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, si isboortiga dhiirigelin ugu noqoto. Daafurka cayaarta oo lagu bilaabay kooxaha ka kala dhisan xaafadda Bulow iyo xaafadda Sheewes waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Xudur, guddiga isboortiga, taageerayaasha labada kooxood iyo bulshada inteeda kale, waxaana lagu qabtay garoonka kubadda cagta Doctor Waaberi ee magaalada Xudur. Ugu horeyn waxaa daahfurka cayaarta ka hadlay xoghayaha isboortiga degmada Xudur, Cabdalla Saalax Cabdalla, oo senatorka ku ammaanay dhiirigelinta u sameeyey dhalinyarada.
Bahda sportska degmada Xudur geega koobna bilaawdeen oo taariikh 16 bili 12 2020-ka. Koobkaas oo kaloolamay afarta xaafadood oo ku weyn degmada Xudur. Maxadiisna sugnaatay oo taabiyey Senator Xuseen Sheekh Maxamuud. Maylana hambalyo ciidanka mahadnaqaan sida wanaagsan warqabaas dhalinyarada gobolka Bakool. Mar koowaad ma ah, markii lamaadna, mar saddexaad ma ah, badan yaa kana nagdi arrintan ciidankayga mahadnaqaan maas.
Gudoomiyaha xafiiska howlaha guud iyo dibidhiska maamulka degmada Xudur, Cabdirasaaq Isaaq Saajin, ayaa bogaadiyey muhiimadda ay leedahay in dhalinyarada niyadda loo dhiso.
Geeka maanta roogna kulan ciyaareed kumada isdhexgalka bulshada, gaar ahaan xaafado degmada Xudur, oo runtii kulankaas ama xilli ciyaareedkan ama kulan ciyaareedkan oo taabgeliyahay Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, oo runtii kaliya ee senatarka mar walba insurun dhan walba horumarinta bulshada sameeyo, haddii aad fadhi dhiirigelin dhinac walba kumadayin ciidanka kumadata guud ahaanba degmadan, hatana mayba qayb ku etaatan isdhexgalka bulshadii oo ciyaartan meelaraay inshaga lacag ka muujiyahay qaybo kumada waxqabadsiye degmadan fado inuu ismeelaraay iska hormari. Iyadana ka mahad celiyaan senatarka meelana haddii ilaahay yar insha Allah dadaalka iyo horumarka mar walba aad la garab suranto bulshada guud ahaan, haddii ilaahay yar insha Allah aan ku daaloy reer Xudurna mar walba kiin ogeyn.
Intaa kadib waxaa bilowday cayaartii. Kubaddii ayaa la baasay, koox kasta guusha xaggeeda ayay xijinaysay. Qaybta hore ee cayaarta waxaa lagu kala nastay man 1-1 gool. Qaybta dambe ee cayaarta aad ayay u kululaatay. Kooxda xaafadda Bulow ayaa gool labaad la timid. Daqiiqado gudahooda laba cayaaryahan ayaa kaarka cas ka qaatay kooxda Sheewes. Ugu dambeyn cayaartii waxay kusoo dhammaatay 2-3 oo guusha ku raacday kooxda Sheewes. Qaar ka mid ah cayaaryahanada ayaa dareenkooda la wadaagay warbaahinta qaranka.
Magacay waliba leeray Nuur Aadan Maxamed, waliban dheelay xaafadda Shaawes. Lambarka waliba lambarkaas la xaafadda oo ay tashay Shaawes, waliba lambarka lambar 6 toban weedada xaafadda Shaawes. Waliba laha mayleera senatarkeedii laakiin kumaad nagaan koob ninka nindhigtiyo ninka magacaawda isdhexgalka bulshada.
Magacay mayleeray Jamaal Abdimanaan, xaafadan matalow Buulow oo ku tirsan xaafado degmada Xudur. Wali mahad bileer intuun ku jeediyay Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo koobkan qabad. Dadka kale islamadana saasa kula rajaa, laakiin Xuseen Sheekh Maxamuud iyada kintaa inay qabad lanka shaleys oo wali era korna hanatoway dad yar madil kureeb lanka hanatoway koob nin qabad koob xaafadeed hal sano ku hor yaanka damboytaan malaa ini la qabado qaabkan iyo dhaqaalahan musaatan oo saaid hejele en hayranayma ini 6 bilood muddo la qabado masku 8 bilood muddo la qabado hayti. Iyadan kama hadnagaan bahda sportska degmada Xudur dhan.
Mahadnagaanaha Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ni dhiirigeliya intiisu koobnin dhaka koobkaas oo laka maamusahay xaafadooyinka magaalada Xudur. May senatarka eedi eed marlamaadanka kabooriyaanaha horumarkuu sameeyay dhalinyarada isdhexgalka bulshadiisan sameey ee degmada Xudur. Eedi eedanka kama hadnagaan. May baa leenaha lanki oo anka horeeyey oo ku tirsan agalka sare oo ne maamusaw kooblaka maamusaw. Marka may eedi eedan ka hambaleeyana Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, eedi eedan dhawaayana.
May ciidanta kugu mahadnagaane Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo koobkan iska dhexgalka bulshada oo laga maamusahay xaafado magaalada Xudur, afarta xaafadood inshagada mayba langobadi. Senatarka ma madin koreytay isu dhalinyarada mayba dhiirigelin uusan sameeyo. Waa lanka keliya mayba dowladda federaalka aqalka sare ninka jaro oo naasuusna mar walba mayba dhiirigelin yaan sameeyo dhalinyar ka dhalinyar ahaan iyadan ka faraxsana.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.